Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Banaanbaxyo rabshado wata ayaa maanta waxa ay ka dhaceen magaalooyinka Somaliland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan howlgallada ka socda gobolka Hiiraan. In ka badan 400 oo dhalinyaro ah ayaa maanta tababar ciidan waxaa looga furay magaalada Cadaado. Wararka kale aan idiin hayna waxaa ka mid a doorashada Kenya. Weli waxaa socota tirinta codadka, waxaana loolanka uga adag ee madaxweynaha u dhexeeya William Ruto iyo Raila Odinga. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Guddi ka kooban wasiiro oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ayaa qiimeyn waxa ay ku sameyn doonaan dhibaatada kooxda Al-Shabaab ay u geystaan shacabka ku dhaqan deegaano hoos yimaada degmooyinka Matabaan iyo Maxaas. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddiga ahna wasiirka wasaaradda amniga Hirshabeelle Maxamed Kheyre, islamarkaana loo xil saaray qiimeynta dhibaatada dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa kusoo dhoweeyey maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciiso Dhuubow iyo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa halkaa kasoo jeeday hadal la soo dhaweyna.
Soo dhowaado Beledweyne, ku soo dhowaado gobolkii Beledweyne, ku soo dhowaada degmada, ku soo dhowaado insha Allahu dalkiina ku soo dhowaado, dalkiina ku soo dhowaado insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waxqabadaa la rabaa insha Allahu. Shabaab ayaa maaragtay carada ku jiro. Gudoomiyihii gobolka muddo 3 bilood waa naga maqan yahay. Waa maaragtay inuu joogo waa raba, laakiin waa la joogi waayey, indhaha nagala soo galay marka.
Marka koobaad waxaan leeyahay kusoo dhowaada magaalada Beledweyne. Waa magaaladiinnii, waa meeshaad ku dhalateen. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag, dadku waa abaaraysan yihiin oo abaara hayso, colaado waa ku furan yihiin. Waxaan rajaynayaa inaad ka qayb qaadataan in dadkaas la masamata bixiyo oo abaarahaas aad ka qayb qaadataan oo aad waxuu ahay dadkii abaar iyadoo haysay haddana colaadu ku furan tahay. Marka xigana waxaan rajaynayaa inaad adinkana aad wax ka qaban doontaan oo aad meeshaad u qaraaci kartaan dadkii adika u ah madax.
Wasiirada cusub ee maanta aan kusoo dhaweynay magaaladan Beledweyne, waxaan idin leeyahay soo dhawaado. Xaaladda gobolkan ka jirta ma ahan xaalad la tilmaami karo, waana waxaad hadda madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo idin soo magacaabay. Madaxweynaha laba mar oo idiin magacaabay, mar waxaad tihiin wasiiradii Hirshabelle, marka labaadna xaaladda gobolkan ka jirta ladiin soo magacaabay inaad maaragtay soo xaqiijisiin. Gobolkan waxaa ka jira dagaallo xoogganaa ka socdo oo cadowgii Al-Shabaab ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay dhibaato badan ku hayeen oo shacabkii ay meelo badan ku go'toomiyeen. Abaaraha ka jiro oo maaragtay waqtiyihii hadda lasoo dhaafay roobabkii maaragtay si aad ay ugu yaraayeen. Soo dhawaado, kusoo dhawaada gacmo furan. Kale shaqo adagaa noo wada taalo, ma ahan yacni wax hal qof bis maanta lagu halayn karo. Gacmahaan is wada qabsan doonaa. Maamulka gobolka Hiiraanna waqtiyihii hadda lasoo dhaafay waa ku mashquulsanay, haddana si wada jir ahaan ugu wada jeesan doonaa hadduu Ilaah yidhaaha.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Hirshabeelle Muuse Salaad iyo wasiirka wasaaradda amniga Hirshabeelle ayaa sheegay in ay gurmud gaarsiin doonaan dadka ay dhibaateeyeen ururka Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa inaan bogaadino oo aan dhiirigelino oo aan garab istaagno yacni dagaalada iyo howlgallada aad ku jirtaan oo aan anaguna hadda qayb ka noqon doono idanka Ilaahay. Waxaan u tacsiyeynaynaa intii ku dhimatay dagaalkaas intii uu socday, inta dhaawacana waxaan leenahay Allah caafiyo. Waxaan intaas ku daraa runtii dadka deegaanka waxaa la rabaa inay yani ay iska dulqaadaan cadowga. Waxaan leeyahay anigoo si gaara u hadlaa dadka aan golahan ku matelo, fariin u dirayaa: kii ka dhunto dhibka diido, dhimashada diido, dhaxal kuma lihid. Inay cadowga iska qaadaan. Intii aan u dhimo lahayn tafaariiq oo tuulooyinkeenniina yani tafaariiq loo gubi lahay, awalna aad ogtihiin in jidkaas weyn oo dadka dhex maraa oo horay u xirmay, haddana yani Meeshii ugu dambeysay ay marayso naftii iyo maalkii iyo ceelashii iyo wax kasta oo ay nimankaas cadowga ay gubeen. Cid kasta oo yacni dadka deegaanka ah waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan, dhiiradaan, iska dulqaadaan heeryada xun oo foosha xun. Marka insha Allahu tacaala annaguna waxaan tegi doonaa fiilka ugu dambeeya oo iyo meel kasta oo dhibaato ka dhacday.
Waxaan ujeeddada guddiga loo magacaabo uu yahay inaan marka koowaad aan dhiirigelinno kana qayb qaadano howlgallada socdo. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo halkan maamulka gobolka uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka, saraakiisha iyo shacabka deegaanada gartay in cadowga laiska dhiciyo arxandarrada ula dhaqmay. Waayo waxaa ogtihiin cadowga argixisada Al-Shabaab keliya duulaan kuma aha dowladda, wuxuu duulaan ku yahay hantida iyo nafta shacabka deegaanadan oo dhan. Waan la qaybsanaynaa xanuunka iyo dhibaatada ay gaarsiiyeen. Waxaan ognahay inay baraagadihii iyo ceelashii iyo deegaanadii ay gubeen. Waxaana xanuunjiyey oo madaxweynaha stateka noo soo magacaabana taa ayaa keentay. Waxaan insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo tagi doonaa deegaanada ee dhibaatadaasi nimanka argixisada ay gaarsiiyeen, annagoo garab iyo gaashaanba u ah ciidanka howlgalka wado, kuna dhiirigelinayno ayaga iyo shacabkaba sida ay isku abaabuleen ee ugu hortageen nimankaas nabadiidka ah inay deegaano cusub ay gacanta ku dhigaan, dadkana ay gumaadaan. Taa annagoo yani dhiirigelinayno ayaan tagi doonaa goob walbo iyo meel walba oo furmaha dagaalka ah, annagoo nafteena iyo dhiiggeenaba u hori doono si deegaanadan cadowga looga dulqaado. Sidoo kale waxaan soo indhindhee doonaa, warbixin ka keeni doonaa baaxadda dhibaatada gaartay deegaanadaas oon ognahay inay aad ay u weyn tahay. Kadibna insha Allah waxaan ka qayb qaadan doonaa annaga oo wakiilka ah madaxweynaha stateka sidii gurmad dadkaasi loogu fidin lahaa ayna u gaari lahaayeen wax allaale wixii stateka uu awoodo, qayladhaanna aan u sameyn lahayn hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Waayo waxaa ognahay xaaladda ay kusoo aaday arrintan inay tahay xaalad abaar oo aada u dheeraatay, haddana xaaladan colaadda ah aysan dadka xamili karin. Ugu dambeyn waxaan leenahay waa idinla joogi doonaa inta colaadan iyo dhibaatadan ay deegaanka ka dhammaan doonto, deegaanka ku xidhisma doono. Waxaan ku dhawaaqaynaa inuu gobolka galay xaalad amni, xaalad dagaal inuu gobolka galay guud ahaan gobolka Hiiraan. Insha Allah nimanka cadowgana inta gobolka ay ku sugan yihiin dagaalkan wuu socon doonaa. Waan rajaynaynaa dadka deegaanka sida isku abaabuleen in meel walba laisaga abaabulo nimanka nabadiidka argixisada ahna aan gobolkan Hiiraan ee muddada 10-ka sano ka badan ee gacanta meelaha qaarkood ay ku hayeen dadka ku dhibaateynaya aan iska dulqaadno.
Maxamed Cabdibaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
In ka badan 400 oo dhalinyaro ah ayaa maanta tababar ciidan waxaa looga furay magaalada Cadaado. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tababar u furay dufcaddii koowaad ee ciidanka booliska Galmudug. Tababarka ayaa maanta si rasmi ah uga bilowday dugsiga tababarada ee degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoo tababarkaasi lagu bilaabay ilaa iyo 400 oo dhalinyaro, kuwaasoo ka mid noqonaya ciidamada booliska Galmudug. Madaxweynaha ayaa dardaaran u jeediyey cutubyadan cusub ee tababarka u furmay, wuxuuna sidoo kale madaxweynaha ku ammaanay wasaaradda amniga Galmudug xulista iyo diyaarinta ciidankan la carbeeyanayo. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay saraakiisha tababarka siinaysa ciidamada in ay u dhammaystiraan cutubyadani adeegyada ay u baahan yihiin si ay ugu mid noqdaan ciidanka booliska Galmudug.
Ee soo diyaariyey ciidankan quruxda badan ee halkan tababarka uga furmayo, sida ay waajibaadkooda u guteen, sida ay u soo xuleen dhallinyaro loo tababarayo ciidanka booliiska Galmudug. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa ciidanka u soo diyaargaroobay inay tababarkan halkan looga furo, dalkoodii dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan leeyahay runtii markaan intaas mahadcelinta uga baxo, maanta waxay noo tahay maalin weyn aan halkaan ku dahfurayno. Waa tiradii ugu ballaarneed, waa tiradii ugu badneed ee tababarkooda si dhammaystiran halkan in looga furo loo soo diyaariyey. Waxaan leenahay ciidanka halkan tababarku maanta uga furmayo Ee ciidanka booliiska Galmudug ah, waxaad maantay u tababaranaysiin oo idiin furmaya tababarkii aad halkan ku qaadan lahaydeen oo aad ku baran lahaydeen tababarkii ciidanka, shuruucdii ciidanka booliiska oo aad ugu adeegi lahaydeen shacabkiinna, dalkiinna iyo dadkiinna. Ciidanka booliiska waa ciidan gaar ah, waa ciidan shacabka saaxiib la ah, waa ciidanka ay shacabka ku hurdaan oo amniga gudaha suga oo ilaaliya bulshada amnigeeda, akhlaaqdeeda, dhammaan waxyaabaha ay bulshada u baahan tahay. Waa ciidanka si gaara uga warqaba oo gacanta ku haya. In gacanta lagu hayo amniga bulshada, in la ilaaliyo danta bulshada, in la ilaaliyo maslaxada bulshada, waxay u baahan tahay in la barto. Ciidanka booliisku wuxuu leeyahay dadaal gaarahuu leeyahay, tababar gaarahuu leeyahay, farsamo gaarahuu leeyahay, aqoon gaarahuu leeyahay. Maanta runtii waxay tababarkaani uu soo jiidayaa, soo dhoweynayaa inay wax badan inoo qabsoomaan. Waxaan rabnaa annagoo u mahad celinaynaa macallimiinta kuwooda qaybaha kala duwan ee tababarka bixinaya, kuwa duruusta bixinaya, kuwa tababarkii ciidanka siinaya. Waxaan rabnaa in tababarka iyo aqoon kororsiga iyo barashada shuruucda booliiska si dhammaystiran ciidankan u qaataan. Waxaad u tababaranaysaan dal aad og tihiin inay ka jirto argagixiso, la rabo inaad argagixisada dadkiina iyo dadkiina ka nabadgelisaan dhibaatadooda, inaad aqoon u yeelataan dhagartooda iyo dhibaatadooda, inaad aqoon u yeelataan kuwa qof wax kasta oo dhibaya shacabka, inaad barataan sida loo qabto iyadoo la dhowrayo shuruucda iyo nidaamka wax lagu qabanayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa wakhtigii loo asteeyey inaad tababarkiina si hufan u dhammaysataan. Markaad tababarkiina dhammaysataanna aad gudataan waajibaadkiinnii ciidanka booliiska Galmudug. Saraakiisha iyo ciidamada sharafta leh, dugsigii tababarka ee ciidankaani dafcadii maanta koowaad aan ku bilownay waa noo furan yahay. Tababarkana waxaan rajaynayaa inuu guul nagu soo dhamaado insha Allahu tacaala.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan howlgallada ka socda gobolka Hiiraan. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa kusoo dhaweeyey maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan. Xildhibaanada oo warbaahinta si wadajira ula hadla ayaa sheegay in ay u imaadeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgalka ka socda gobolka Hiiraan.
Markooda waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid alle ciddii nagu soo dhaweysay garoonka Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne. Iyo waxaan ahayn wafuud ka timid magaalada Muqdisho, xildhibaano heer federaal oo deegaan doorashadu ay tahay magaalada Beledweyne. Ujeeddada aan u nimidna waxay ahayd in aan qayb ka noqono colaad iyo colka lagula jiro argixisada ee Al-Shabaab, kuwaasoo bilihii iyakay dadka deegaanka iyo ciidanka qalabka sida uu ku dhex marayay gobolka Hiiraan. Dagaalkaas uu hogaaminayay gudoomiyihii gobolka Hiiraan muddadaas 2da bil ama 3da bil ku dhow. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan iyadana abaaraha iyo dhibaatada jirtana aanan u gudbino cid ali ciddii maaragtay naga sareysa aan raboodida iyo markaan diyaarin warbixinadeeda. Waxaan kaloon u mahad celinayaa shacbi weynaha reer Beledweyne, gaar ahaan reer Hiiraan, guud ahaan reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, kuwaasoo si aan kala har lahayn ugu istaagay inay iska dhiciyaan cadowga. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay waqtigii ay dadkan sii gumaysan lahaayeen wuu iska soo dhammaaday. Hadda waxay marahayaan meeshooda ugu dambeysay, waxay marahayaan dadkii in iyaka iyo dadkiiba ay mataqaanaa meeshii ugu dambeysay xumaan ay Ay la maray hayaan. Marka safarkeena taas ayuu qorshihiisu ahaa, inaan qayb ka noqono colaadaas. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan haddii dhammaan siyaasiyiinta reer Hiiraan ee ka soo jeeda halka kani, hadday guda joogaan, haddii dibadda joogaan, inaan ku mideyno aragtideena iyo fikirkeena, xooggeena iyo xoolaheena, in xaaladda dadkan ay ku sugnin maanta qayb aan ka noqono. Maanta waa maalintii dadka iyagu noo baahan yihiin, maanta waa maalintay noo baahan yihiin inaan dhex istaagno. Haddii wax kale aan u awoodi waayan, inaan un muuqaalkeena iyo maaragtay aragtideena aan dhex keena ayaa ugu muhiimsan. Aad iyo aad aad kaga mahad celinaya cid walba ka qayb qaadatay soo dhaweyntii maanta garoonka. Kan dalxiis imaan nasiino uma aanan imaanin inaan mataqaanaa waxyaalo kale intaas ka bedelo. Waxaan u nimid keliya dadka iyagu iyo xaaladda ay ku sugan yihiin inaan qayb ka noqono, hadday ahaan lahayd mid dagaal iyo hadday ahaan lahayd mid abaarabeedba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii dagaalanka argagixisada oo ku dhiirigelinaya ayna ka go'an tahay mar walba dagaalkan asaga ah oo aadka iyo aadka u xoogan. Anaka waxaan wakiil ka nahay, iskama socon, waxaan wakiil ka nahay xildhibaanada deegaanka laga doortay, iyakaan wakiil ka nahay. Insha Allahu tacaala qaarkeena inay halkan imaadaan, qaarkeena ay Muqdisho wixii ay ka shaqeeyaan ayaa mataqaanaa sidaasaan isku kala qaybinay. Insha Allahu tacaala dhammaan waxaan salaan idinkaga wadnaa xildhibaanada kale oo deegaan doorashadooda ay tahay.
Ugu horreyn waxaan rabaa ciidamadii iyo odayaashii halkan nagu soo dhaweeyey. Arrin deg degaan usoo baxnay aniyo xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo wakiil ka ah xildhibaanadii heer federaal ee deegaankan laga soo doortay. Waxaan rabnaa inaan la qaybsano dadkeenna oo dagaalada lagula dadkeenna, dhibaatada iyo ceelashoodii la gubay, guryahoodii la gubay, hantidoodii la qaatay, xataa aan awoodin maanta dalkan lacag kama shaqayse, taleefanadii ay ku hadli lahaayeen, lacagaha ay ku tuuran lahayn maanta aanan awoodin. Dhibaatada la gaarsiiyey oo cadowga gaarsiiyey ayna weligeed aynan ku dhicin. Maadaama dadkan aan nahay dadkii aan matalaynay, waxaan soo aadnay inaan la qaybsanno xaaladooda, u kurgalno, dowladdii federaalka oo wakiilku uga nahayne kala hadalno, maadaama aan isqaybinay qayb ka midana xagga ay jiraan, ayagana ay kala hadli doonaan. Annagana halkaan aan u imaanay inaan dhex galno baahida jirta, aan ogaano, gurmad u samayno, dowladdiina kala hadalno waxay u baahan yihiin. Dadkan weli waxba lama soo gaarsiinin, dhibaato badanaa ku dhacday. Awal waxay la daalaadhacayeen abaaro oo xoolihii way ka dhammaadeen, haddana colaad xun oo xun ayaa ku dhacdo cadowga u geystay. Waxaan rabnaa marka garab istaagna u suubina dadkeenna insha Allah, waana ku dadaali doonaa ilaa aan maaragta ka xaqiijino sida ay ayaga amnigooda inuu uu fadhiisto, dhibaatada soo noqotayna ay dhinac u dhaafto. Dalku dhan waa ka jirtaa colaad, laakiin midda dadkeena saamaysay weli kama dhicin. Dugsi qur'aan la gubayo kama dhicin. Dadkii dhammaa duurkay galeen, meel ay jaana cirib dhigeen ma lahan. Marka in aan balbaadi goobno dadkeennii, aan horkacno. Waxaan rabaa oo si guud si gooni inaan ugu mahadceliyo rabo howlgalkan oo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan runtii oo u dhabar adeegay inuu maanta u gurmado dadkiisa, garab istaago, iyo ciidamada qalabka sida qeybaheeda gobolka ama qaybta, ayagana ugu mahadcelinaya sida wanaagsan ay maanta dadkooda u garab istaageen. Marka waxaan rabnaa shacabkeennan inaan isgarabsanno iyo mas'uuliyiinteenni dowladda noogu jirtay iyo ciidamadeenni iyo maamulka gobolkaba inaan hal mar garab istaag u suubino dadkaas. Waa dad maanta u baahan garab istaag, maanta maalinta u baahnaayeen waa annaga waxaan dooranahay 3 biloodaan dooranahay, waxba tari mayso marka 4 bilood, markay 4 sano dhammaato kadib inaan qaynano, laakiin inaan hadda u bilaawno dadkeena waxyaalaha ay u baahan yihiin. Way jirtaa siyaasado oo stateka aan ku kala aragti duwannahay, laakiin maanta taas nooma joogto. Dadkaanu waxaa haysato, waxaa isugu darsoonto colaad iyo amni xumo iyo maamul xumo. Maanta haddii maamul fiican oo dadkii ay deegaanka isku raacsiiyeen ay leeyihiin, maanta dhibaatada hadda jirta kuma dhacdeen oo garab ay ka heli lahayn, laakiin nasiib darro ku dhacday ay ka mid tahay. Insha Allah wixii hadda arrinta taagana ah inaan dadkaas u gurmanana garab aan ku siin doonaa Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaan rabaa dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inaan halkan ugu baaqo inuu gurmad degdega iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamsa. Dowladdu waa la dhisay oo haddadan ma jiro waxyaalo kale oo lagu mashquulayo. Waxaan rabnaa si degdega dadkan in loogu soo gurmado. Dad 1 milyan ku dhawaada barakacay oo maanta meel ay qaarkood jaani cirib dhigeen, meel lagala xiriira aanan lahayn, xoolo haysanin, raashin haysanin, lacagta ay wax ku gadan lahaayeen aanan shaqaynaynin oo anteena ay jirin. Marka waxaan rabnaa dowladda in ay si degdega dadkaas ay ugu soo gurmato.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Qoys Soomaaliyeed oo xaalad bini-aadanimo oo aada u daran ay ku haysato xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa dadka Soomaaliyeed kuwooda waxhaysta waxa ay ka codsadeen inay soo caawiyaan. Waxaa la kulmay warbixintana inoo soo diray waryahayaga Xasan Kaafi.
Walaaleeyo muslimiinta wixii caawi kara Ilaahay caawiya.
Najmo Xasan Maxamed waa hooyo Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan mid ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Najmo ayaa muddo ka yar 2 bilood waxa ay ku nooshahay xerada qaxootiga Ifo oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Hooyadani ma haysato hooy, ma hesho saddexda waqti waxay quudato. Intaasi waxaa u sii dheer in habeenkii iyo maalinkii cadceedda iyo kuleelka ay deris la tahay. Sida aad hadda u jeedaan, carruurta ay haysato dhammaan waa agooma. Aabbahoodii waa uu geeriyooday, hooyadoodana ma awooddo inay u shaqayso maadaama ay haatan ay haysato carruur aan waxba isdhaamin. Walaalaha muxsiniinta muslimiinta caalamka meel walba ka joogaan, qof walboo damiir leh, damqasho leh, dabanayo muuqaalkan ayayna ka codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad ay u soo fidiyaan, maadaama ay inoo sheegtay inaysan xalay cashiyin, saakina ay quracan, haddana qadana iska badaa. Dadka iminkana ay la nooshahay tabar ahaan ma dhaamaan, maadaama ay dhammaantood ay wada yihiin qaxooti cusub oo aysan gargaar ka helin hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Waxaan haysto male, hooy ma haysto, ilmihey waxaan siisto ma haysto. Walaalahay, walaalahay, soo gurmada, dad ma haysto. Walaalahay muslimiinta, qaxootigaana soo gale, waxaan haysto male. Walaalahay muslimiinta, waxay caawi kartiin igu caawiyo. Walaalahay, waxaa haysto male, gurigaana ilmaheyga labada habeen dhaxantaana jiifi, ilmahey 2 berin gurma siisin. Walaalahay, waxaa haysto male. Walaalahay, dad ima joogo, ilma haysto, qaraabo ma haysto. Walaalahay muslimiinta, waxaa igu toogtiigu caawiyo. Walaalahay, ehel ii jooga maliyeesada beelay. Abo macalo, dad ma haysto. Walaalahay muslimiinta, wixii caawi kara Ilaahay caawiya. Ilaahay, dad ma haysti, ehel ma haysti. Walaalahay, qaraa wax ii jooga meel, qaxootigaana soo gal. Walaalahay, ilmaheyga dhaxantaana jiifaan, guri uma dhista, waxaa siista ma haysta, xal kul saddex macasheer. Walaalahay muslimiinta, waxaa ii caawi karta iyo caawiya.
Markaa soo gasho qaxootiga, UNHCR maxaa ku siisay?
UNHCR weli wax ima siin. Saa u tagay waan daalay. Qaxootiyaad lama qaabilayne, iska baxa, ilmaha qoraxdaan ku dilnayne, ilmahan guriga intaa iska keen, banaanka dhaxantaanaan jiifaa, waxaan haysto male. Cunugtaan way jaqaysaa, waxan wax ma cunin, cunugteen way iga baahan tahay, caruurtay waa kuwaan oo ii jeediin. Walaaleey, oo ay dhibaataysanaya, wax haysin. Walaaleey muslimiinta, waxay caawi kartii caawiya.
UNHCR gurmadka lama hesho?
Waxay caawiye male, wax ehel hataa caawiye male, wax dad meeshaan ii dadaa ka kasaay male. Walaale, dhaxantaanaan jiifaa, caruurtaanaan haystaa, caruurtaan meel oo cawad aan geliya hataa mehe, banaankaanaan jiifaa. Walaale muslimiinta, waxaa haysta male, soo gargaara. Waxaan baaqdilaynaa ilmaha deg deg guri loo dhiso, waxay cunaan loogu keeno guri iyo aan seexdo. Hooyadan dhaxantaan aan jiifo, ilmaha hataa way iga cunaysaa ilmahan. Anigaasaa kula hadlay, baaya aheys, cunugtan way inuugaysaa, cunugtan waagan bir hataa weli wax ma siin, ilmahan way iga gaajeysan yihiin, waxaa haysta male walaale.
Qaxootiga muddo intee la'eg joogtaa?
Qaxootiga 2 biloodaan joogaa. Walaalahay, waxaan haysta male, ilmahey waa iga gaajeysan yihiin, dhaxantaanaan joogaa, waxaan haysta male. Walaalahay, ii jeedin, hooy dhibaataysanaa oo dumar ee wax aan haysan oo ii joogna, waxba haysan ay walaalahay, waxaa igu caawi kartiin igu caawiya.
Si kastaba ha ahaatee, maalinba maalin ka dambe waxay xeryaha qaxootiga Dhadhaab soo gaarayaan qaxooti aad u tiro badan, kuwaasoo ay ka muuqato duruufyo kala duwan. Najmo ayaana haatan ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ka codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad ay u soo fidiyaan. Hooyadani ayaana haatan la murugaysan waxay ku casheen lahayd ama ay ku qadeen lahayd, maadaama ay tahay danyar duruufaysan oo wax ka yar 2 biloodna joogta xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Isbitaalka Riyaal Specialist ayaa waxa uu soo kordhiyey qaliino casri ah, iyadoo bukaanadii ugu horreeyeen ay ka faa'iideysteen. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Alxamdulilah, haddana waa fiicanahay, xaafadayda usii socdaa, waa nabad qabaa, nabadayda waay, alxamdulilah.
Waa bukaankii ugu horreeyey ee fursad u helay in loo sameeyo qalliin casri ah tan iyo inta lagu soo kordhiyey habka casriga ah wax loo qalo isbitaalka Riyaad Specialist Hospital ee ku yaala deegaan weynaha Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Hooye Khadiijo Cismaan Nuur ayaa noqotay bukaankii koowaad ee ka faa'iidaystay qalliinka laysarka Ee uu soo kordhiyey Riyaad Specialist Hospital.
Waxaan ka imaaday gobol, waxaan joogaa isbitaalka Riyaad. Xamiidadaan ka jiriday, alxamdu shukrilah, laystiraa laygu qalay, waa laygu soo bixiyey. 3 beri ka bacdina caafimaada Ilaahay i siiyey, alxamdulilah. Haddana waa fiicanahay, xaafadayda usii socdaa, waa nabad qabaa, nabadayda waay, alxamdulilah.
Dr Faysal Cabdi Xaaji oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka ayaa ka warbixiyey shaqada isbitaalka iyo qalliinada casriga ah ay soo kordhiyeen.
Magacayga waa Dr Faysal Cabdi Xaaji Maxamed, ahna agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga ee Riyad Specialist Hospital. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan ku wargeliyo inaan isbitaal kusoo kordhinay waxaa loo yaqaano laparoscopic surgery ama laserka ay u taqaano Soomaalida, kaasoo lagu qalo xamiitida. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iideysan doonaan dad badan oo degan deegaanka Ceelasha Biyaha, si aysan u aadin meel fog ama Xamar sidoo kale ay u aadin. Waxaan rajaynayaa inay hadda kadib ay ka heli karaan adeegaas caafimaad oo ama qaliinka ah, qaliinkaas oo ah qaliinka xamiitida oo lagu qalayo laser, inaad ka heli karto isbitaalka takhasusiga ee Riyaad, insha Allah.
Shirka maalgashiga ganacsiga Soomaaliya iyo Uganda oo ka dhacay magaalada Kampala ayaa fursad u ahaa sharikadaha Soomaaliyeed, waxaana daah furay labada madaxweyne ee dowladaha Uganda iyo Soomaaliya. Sharikadda Dahabshiil oo in ka badan 15 sano ka shaqaynaysay dalkan Uganda, islamarkaana waxa ay ka mid ahayd sharikadaha sida weyn u taabagelinayay qabsoomidda shirkan. Sharikadaha hoos yimaada Dahabshiil Group ee kala ah Dahabshiil Bank iyo Somtel ayaa kasoo qaybgalay shirka, iyadoo ay kormeer wadajir ah ku sameeyeen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Uganda, Yoweri Museveni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intii uu socday shirka ayaa kulan doceedyo dhex maray madaxda sharikadaha Dahabshiil iyo dhigooda dalkan Uganda lagu gaaray heshiisyo is-afgarada oo dhex maray sharikadaha Uganda iyo Dahabshiil Group. Maamulaha bangiga Dahabshiil xaruntiisa Muqdisho, Cusmaan Cali Cadde Xalane, ayaa inooga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii ay Uganda joogeen.
Waxaa halkan aan taagannahay maanta lagu soo gabagabeeyey shirkii Uganda Somali Business Summit oo shirkadda Dahabshiil Group ay si mugle uga soo qayb gashay. Dahabshiil Group oo runtii halkan kusoo bandhigtay dhammaan adeegyada ay ka bixiso guud ahaan Soomaaliya iyo adduunyada inteeda kale. Waxaan kaga soo qayb galnay groupka oo dhan, sida xawaaladda, bangiga, telecommunicationka iyo internetka fiber optic-ga oo telecommunicationka hoos yimaado. Muddadii aan joognay, maalmihii aan ku sugnay halkan, waxaan la kulannay bangiyo iyo telecommunication intaba aan isfaham maarata kala saxiixanay, aan mustaqbalkan rajeynayno insha Allahu tacaala waddankan Uganda oo runtii ah waddan aad u wanaagsan xagga ganacsiga in aan ganacsi ka samayn doono insha Allahu tacaala. Dhammaanna groupka oo aan kala harin waxay maanta halkan kusoo bandhigeen oo boothkan hadda gadaasheeda ah oo madaxweyneyaashu kusoo booqdeen serviceka, adeegyada iyo waxa dhan oo maaragtay shirkaddu bixiso. Waan u mahad celinayaa dowladda Uganda fursadda ay maaragtay naga siisay in aan halkan kusoo bandhigno adeegyadayada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala partnership wanaagsan la yeelan doono ganacsatada Uganda iyo dowladda intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaafiic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Banaanbaxyo rabshado wata ayaa maanta waxa ay ka dhaceen magaalada Hargeysa. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, saaka waxaa lagu waabariistay banaanbaxa ay soo abaabuleen asxaabta mucaaradka ee Somaliland. Boqolaal ka mid a taageerayaasha taabacsan labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani ayaa isku soo baxay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, iyadoo markii dambena u dhaqaaqay waddooyinka waaweyn ee halbowlaha ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a dadkii banaanbaxaasi dhigayey oo sitay boorar ay ku qoran tahay "Doorasho haa, muddo kordhin maya" ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable.
Banaanbaxa maanta laysu soo baxay inuu yahay kii isbeddel doonka. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waddanka qabiil maaha oo qolo maaha, qabiil maaha oo qolo maaha, calacas baa waddanka haysata. Waxaa la doonayaa calacastaa in runta loo sheego oo la tuso in waddankan isbeddel laga doonayo.
Saaka waa subixii laynoogu ballan qaaday in laynoo afuufo seedhiga.
Saaka waa halaysu soo baxo. Ciidanka amnigana waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Shicibku dhagax ma sito, qori ma sito, wax alaaliyo xusitaa ma jirto. Shicibku waa shicibkiinnii, waa inaa ilaalisaan. Ta kalena waxaa le ina Kaahin waxaa tidhi Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ciidan Soomaaliya buu wadwadaa, warbaahintaad soo istaagtay saaka. Adiga xalay calanka Somaliland kaama aq muuqan, laakiin xafiiska Cabdiraxmaan Ciro saaka waxaa ka aq muuqda calankeenna Somaliland. Waana inooyo jamaahiirta isbeddeldoonka iyo madaxtooyada aynu isugu soo gallo.
Intii hogaaminayay banaanbaxaasi gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashaxa madaxweynaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga u celiyey Jine Faysal Cali Waraabe ayaa la hadlay bulshadii banaanbaxaasi dhegeysay.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato. Taageerayaasha xisbiyada mucaaradkii ha noolaadeen. Cid kasta oo dimuqraadiyadda taageeraysa Somaliland ha noolaato. Somaliland doorasho xor ah oo xalaal ah ayay ku nabadgelaysaa, ayay ku badbaadaysaa. 13-ka Noofembar hadday doorashadii madaxtooyadu dhici weydo, waynu u simannahay kursiga, kursiga waynu u simannahay. Waxaan leenahay sharciga ha loo soo noqdo. Waxaa ka warqabteen Somaliland waxay dhaqankeedu ahaa kaga duwaneen Soomaalida inta kale, arrimaheeda iyada markay adkaadaan xaliilin jirtay. Madaxweynuhu waa ka warqabtaa, dhammaan ergooyinkii uu diiday.
Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyaha inagu dhameeyo mudaharaadkeena. Mudaharaadkeena waxaan leenahay xaq, waxaan muujinna dareenkeena, waxaan muujinna mudaharaadadu dhacaa markay markaa dowladda markaa joogtaa ay xilkeeda ka soo bixi weydo, mid distoor iyo mid maceeshad iyo mid dhaqaale iyo mid nabadgeliyo, midkiiba dowladda way ku fashilantay. Sidaa awgeed waxaan dowladda walaaya mudaharaadka waa la fasaxay, waa laynoo ogolaaday, waa isla dhammaysanay, waa shalay. Haddii ay markayna yidhaaheen waddooyinka inaga xidheen, wasiirka daakhiligu halkuu lahaa halkaasaan u qoondayna waatuu lahaa. Waxaynu marinaa sayladaynu marinaa, halkaasaan ka dhaadhacaynaa, xaruntaasaan tegaynaa, Duruqseen u bixiyo, Duruqseen baan tegaynaa, waynoo Duruqseen.
Waxdii abuurtay ammaanka ilaaliya. Ciidamada tooganaya dadka waxaan leenahay ka daaya xabadda dadka. Rabitaanka shacbiga laysma hortaagi karo, xabadi ma joojin karto, kaara ma joojin karo. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland waxay ka daaleen maamulka guuldaraystay, maamulka guuldaraystay oo waqtigiisii dhammaaday oo waqtigii la bedeli lahaa kaarayaasha soo istaagay eela kaarayaa lagu ilaaliya. Somaliland waa madaxweynihii ugu horreeyey ee madaxtooyada kaarayaal ku ilaaliya. Waxaanu leenahay Muuse kaara ku ilaalin maayo. Rabitaanka dadkaa lagu joogaa, dadka rabitaankoodaa lagu joogaa. Waqtigay ku doorteen wuu dhammaaday, wuu dhammaaday waqtigay ku doorteen. Way kaa dhammaateena dhaafaanu leenahay, waanu kaa dhammaateena dhaafaanu leenahay. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay dalka idinkaale, nabadgelyadu idinkaydi ku taagan tahay. Dhammaantiin nabadgelyada ilaaliya, dhammaantiin ammaanka ilaaliya, dhammaantiin isku duubnaada, dhammaantiin dowladnimada ilaaliya. Kuwa sheeganaya inay ammaanka ilaalinayaan ee dadka ammaankooda ilaalinayaan xabadda la dhacaya ee kaarayaasha u soo istaagay ee xorriyaddoodii sharciga ahayd ee dastuuriga ahayd u diiday, kuwaasaa ammaan darro wada, kuwaasaa sharci darro wada, kuwaasaa dalka duminaya. Waxaan maqlayaa wasiirka daakiliga oo leh ciidamada dalka duminaya, isagaa dalka duminaya. Waa ninka kaarayaasha eray u soo istaara, waa ninkaa leh rasaasta la dhaca, waa ninkaa leh waxweeye u diida xuquuqdoodii, waa ninkaa ka hor taagan xafiiskoodii oo xafiisyadoodii ka hor taagan. Waxaanu leenahay waa rabitaanka babliga iyo bulshada lama afduubi karo. Hadday ku naceen iskaga tag, hadday ku naceen khasbi kari maysid.
Doorasho unbaad ku iman kartaa. Dalku sharci buu leeyahay. Sharci darrada dadow diida, sharci darrada diida, ha ogolaanina. Sharci baynu ogolahay. Waxaynu doonaynaa in sharciga aynu ilaalino, inaynu mar walba sharciga ku taagnaano. 13-ka Nofembar dowladda way ka dhammaatay, 2 biloodii ayaanaa u hadhay, mana ogolin in la kordhiyo. Dowladdaa markay 13-ka gaadho, dadka kama xiga Muuse waktiga way u siman yihiin, dadka kama xigo. Waktigii la doortadaa dhammaaday. Waxaynu leenahay adeer way kaa dhammaateena dhaaf. Dadka reer Somaliland meel kasta ay joogaan ee mudaharaadayaasha soo baxay, waxaynu leenahay nidaamka ilaaliya. Mudaharaadkii wuu bilaabmay, waanu socon doonaa.
Xusud mudan in dadkii banaanbaxa dhigayay qaarkood ay dhaawacmeen, qaar kalena ay ku dhinteen, walow aan la xaqiijin tirada rasmiga ah ee halka mudaharaadkaasi wax ku noqotay.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan weriyaashii kala qaybgalay tebinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.